Xasan iyo Xamse iyo dowladda federaalka ajandahoodu waa cad yahay. Ajandahoodu waxay rabaan kursigaa inay sii joogaan. Dowlad goboleedada ay aaminsan yihiin inaysan u sahlaynin inay kursigaa sii joogaan, inay la dagaalamaan bay rabaan. Puntlandna taabay ka mid tahay, kuwana horey bay uga soo takhaluseen. Marka iyaga arrinta mishinkooda iyo ajandahooda iyo waxay rabaan waa cad yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Puntland maxaa waa ajanda ah? Anigu waxaan aaminsanahay, horta waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa annaka, waa dadka iyagii, waa naqaanaa. Dad planet kale ka yimid ma ahan ama jira, waa dadkaanu naqaano. Markii ugu horreysay oo Puntland lagu soo duulana ma ahan. Anigu waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland, waxaanan aaminsanahay inaysan malay maqlayaa?
Si wacan, si wacan.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka reer Puntland inta lagu soo duulo oo Xamar looga soo duulo oo 1000 mayl iyo wax ka badan looga soo duulo ciduna qabsan karin. Gudahoodana dadka damiirkooda iyo eliitkooda iyo odayaashoodana qaadnaayo, ninna u oggolaan mahayo wiilkiisa iyo walaalkiis inuu gurigiisii gubo. Horta taas anigu ma aaminsan inay dhici karo. Waxaase isleeyahay waxa meesha yaallaa waxa weeye dayaca hoggaanka hadda jira oo la rabo in hadda maxaan ku idhahdaa, waa waray iyo wax beena lagu qariyo. Askartaa hadda la leeyahay, ciidamada la leeyahay waa la qoraya, labadii last 2 years, labadii sano lasoo dhaafay waa maqlaynay baagyarka madaxtooyada laga qorhayay. Hoggaanka hadda jooga waxba kama qaban, wax meela kama qaadan. Wuxuu ku mashquulsanaa siduu Xamar u aadi lahaa, sidii dhaqaale loo urursan lahaa, sidii maxaan ku idhaahdaa doorashada reer hebel iyo doorashada iyo xildhibaanka reer hebel sidii lagu heli lahaa. Waxaasaa lagu mashquulsanaa. Hadda oo ay ma garanaysaa naftii maxaan ku idhahdaa kurkurka timidna, anigu waxaan aaminsanahay waa waktigan hadda waxaa loo baahan yahay oo aan kula talinaya hoggaanka Puntland inay u yeeraan dadkii, odayaashii, isimadii, eliitkii, meesha hadda ay maraysana laga qabto. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland arrinta tan waa arkaan, waa soo dhaaftay heer lagu hadleeyo maamulka hadda jooga. Waxaan kula talinayaa dadka reer Puntland inay arrintan u istaagaan, meel ka wada noqdaan Anul Siciid iyo
Maxaa ula jeedaa maamulka laguma hadlayn karo? Ma talada maamulka isagaa waddanka ka taliya, soo maha?
Anigu yes, mandate buu haystaa madaxweynaha iyo maamulku, waa run, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda meesha ay marayso waxay u baahan tahay in ka badan intaas. Hadday arrintaa hore in wax looga qabtay ahayd, in markay bilaabatayba alertiga la sheegay ahayd in wax laga qabto, laakiin hadda waxaan isleeyahay arrintaas waa baahday. Waxa sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay in dadka reer Puntland oo dhan isimadiisa, eliidkiisa, waxgaradkiisa ay u istaagaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.
Xasan iyo Xamse iyo dowladda federaalka ajandahoodu waa cad yahay. Ajandahoodu waxay rabaan kursigaa inay sii joogaan. Dowlad goboleedada ay aaminsan yihiin inaysan u sahlaynin inay kursigaa sii joogaan, inay la dagaalamaan bay rabaan. Puntlandna taabay ka mid tahay, kuwana horey bay uga soo takhaluseen. Marka iyaga arrinta mishinkooda iyo ajandahooda iyo waxay rabaan waa cad yihiin. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, Puntland maxaa waa ajanda ah? Anigu waxaan aaminsanahay, horta waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa annaka, waa dadka iyagii, waa naqaanaa. Dad planet kale ka yimid ma ahan ama jira, waa dadkaanu naqaano. Markii ugu horreysay oo Puntland lagu soo duulana ma ahan.
Anigu waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland, waxaanan aaminsanahay inaysan malay maqlayaa?
Si wacan, si wacan.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan dadka reer Puntland inta lagu soo duulo oo Xamar looga soo duulo oo 1000 mayl iyo wax ka badan looga soo duulo ciduna qabsan karin. Gudahoodana dadka damiirkooda iyo eliitkooda iyo odayaashoodana qaadnaayo, ninna u oggolaan mahayo wiilkiisa iyo walaalkiis inuu gurigiisii gubo. Horta taas anigu ma aaminsan inay dhici karo. Waxaase isleeyahay waxa meesha yaallaa waxa weeye dayaca hoggaanka hadda jira oo la rabo in hadda maxaan ku idhahdaa, waa waray iyo wax beena lagu qariyo. Askartaa hadda la leeyahay, ciidamadaa leeyahay waa la qorahaya. Labadii last 2 years, labadii sano lasoo dhaafay, waa maqlaynay backyardka madaxtooyada laga qorhayay. Hoggaanka hadda jooga waxba kama qaban, wax meela kama qaadan. Wuxuu ku mashquulsanaa siduu Xamar u aadi lahaa, sidii dhaqaale loo urursan lahaa, sidii, maxaan ku idhaahdaa, doorashada reer hebel iyo doorashada iyo xildhibaanka reer hebel sidii lagu heli lahaa. Waxaasaa lagu mashquulsanaa. Hadda oo ay, ma garanaysaa, naftii maxaan ku idhahdaa, kurkurka timidna, anigu waxaan aaminsanahay waa waktigan hadda waxaa loo baahan yahay oo aan kula talinaya hoggaanka Puntland inay u yeeraan dadkii, odayaashii, isimadii, eliitkii, meesha hadda ay maraysana laga qabto. Anigu taasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland arrinta tan waa arkaan, waa soo dhaaftay heer lagu hadleeyo maamulka hadda jooga. Waxaan kula talinayaa dadka reer Puntland inay arrintan u istaagaan, meel ka wada noqdaan Anul Siciid iyo
Maxaa ula jeedaa maamulka laguma hadlayn karo? Ma talada maamulka isagu isagaa waddanka ka taliya, soo maha?
Anigu yes, mandate buu haystaa madaxweynaha iyo maamulku, waa run, laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda meesha ay marayso waxay u baahan tahay in ka badan intaas. Hadday arrintaa hore in wax looga qabtay ahayd, in markay bilaabatayba alertiga la sheegay ahayd in wax laga qabto, laakiin hadda waxaan isleeyahay arrintaas waa baahday. Waxa sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay in dadka reer Puntland oo dhan, isimadiisa, eliidkiisa, waxgaradkiisa ay u istaagaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.